Baabuur bay saaran, waa waxaan dhuma Soomaalida. Laakiin haddee dhibaatada jirta, Soomaalidu niyo inkaar baa ku dhacday. Hubkii loogu talagalay in haddii waddanka lagu soo duulo ay isku difaacaan ayay iyaga isla dhacayaan. Marka xagga dhulka hadday noqoto, Masaarida waa la jebin, waa la kormari. Laakiin hadduu dagaal cirkaa noqdo, waxa weeye haddii uusan Turkigu soo gelin, uusan diyaaradahan daroonka iswada Etoobiya ku caawin, Etoobiya meeshooda lagu duqayn.
Waay, Habargidir Masar bay u badatay. Cabdiqaasin iyo ma arkayse Mahad Salaadii waa loo jeedaa. Haddana iyagiyaa ka cabanaya, waxay leeyihin annaga maxaa dhulkeena Masar loo keenayaa? Xasan Jambal buu noo dhigayaa, hadhowdii annagaa la rabaa in nala gumaado, proxy war baa nala gelinaya ama xarbi wakaaladeed. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya? Habargidir waayadii hore, Habargidir waayadii hore macnihii shisheeye hadday keento, Oromo hadday keento, way ku faani jirtay, dalka annagaa difaacnay dhihi jireen, Maraykan annagaa jebinay, intaasoo dhan oo ku ammaanaynaa. Laakiin hadda macnihi mas-uuliyaddooda inay qaataan maxay u diidan yihiin waxay iyagu ka soo shaqeeyeen?
Aadan, waxay u diidan yihiin Habargidir haddee hubkii iyo dowladdii iyo maaragtay dhulkii dowladda Soomaaliyeed lahayn bay xoog ku lahaayeene. Dee beelaha kale Soomaaliyeed iyagu waxba kama xoog badnaa. Mar kastoo dowladda Soomaaliyeed kor u kacdana, miisaanka Habargidir hoos buu galaa. Waayo iyagu haddee Soomaali bay maaragtay Soomaali bay dulsaar ku ahaayeen iyo hubka Soomaali baa lahayd, waxaanu dhan ciidankii xooggaa lahaa. Qaybo dhan oo qaybtii 21aad, qaybtii 77aad Xamara, qaybtii 60aad ee Baydhaba, wixii oo dhan bay afkooda saarteen. Marka haddee maanta tamar ma laha iyagu, waana og yihiin macnaha in haddii meesha dagaal ka bilowdo, dadka aynu ka sheekeynayna laba marood isku dili doonaan, iyagaa kow ka ah. Waayo waxa waaye macnaha nolosha xoolaha iyaga waa ku yaryahay, dadkoodu magaalo aad u galay. Marka waxa weeye macnaha haddii Xabashina isku Etoobiyaankana iskuma fiicna iyaga, taa iyaga ku og, macnaha dhinac u fiican ma lahan. Marka haddii ma aqaan, anigu waxaan u malaynaya Habargidir haddii meesha dagaal ka bilowdo, xagga Puntland bay u qarxi doonaan. Dee nimankan Puntland waa niman caqlo, macnaha ogolaan maayaan inay Etoobiya iyo Masar intay dhulkooda yimaadeen isku dilaan haddii aan midkood iyaga xoog u isticmaalin. Marka Habargidir balaayo kusoo socotay og tahay.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii targetka marka meelahan labada Shabeelle iyo Galmudug ay soo degaan, sida Hobyo iyo Guriceel, Aadan Yabaal iyo Cadalle, ee Baraawe iyo Marka hadday soo degaan, yacni waxaa target u haddana ilaa iyo Gedo iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Balanbale iyo dhulkan inay macnihii taabtaan oo ay duduqeeyaan. Ma inay ka gudbaan bay rabaan? Hadday adkaadaan mise meeshay ku hakan doonaan Masaarida?
Maya, way sii socon doonaan, way sii socon doonaan. Maaragtay haddii Ilaahay waxaana suuragala xataa inay hadday awoodda helaan inay xadka tallaabaan. Laakiin Masaaridu maaragtay maadaama dad dhaqaale ahaan liita ay yihiin, ma wadi karaan dagaalkaas. U malayn maayana 3 bilood ka badan inay joogi karaan haddii aysan Soomaalida isticmaalayn. Marka Masaaridu dagaalka ma wadi karto haddii uusan ahayn maaragtay dagaal kale ee Suudaan hadda ka socda oo kale ah, in shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Dadka koonfurtana markay wallaahi Masaarida iyo Xabashidu ama Etoobiya isku helaan dhulkaas, balaaya maaragtay balaaya u bilatay, dad badan baana xasuuqmi doona, waa arki doona. Waayo dagaalkani waa dagaal gebigiisaba ujeeda darana, waa dagaal aan macna istaraatiiji Soomaalina u lahayn, maaragtay cid kalena u lahayn, oo ujeedada un tahay un dad badan oo Soomaaliyeed meesha lagu xasuuqo, haddii uusan dee Xasan qorshe kala wadan oo uusan doonayn inuu dagaalka maaragtay Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo ku qabsado.
Waay, waxaanbaa waxay leedahay haddii Ruushka hub khatar uu haysto, macnihii Masaarida hub khatar ay haysato, cirkan ay ku fiican tahay, Etoobiya hypersonic in la siiyey ayaa macnihii la sheegayaa oo xan ah. Sidoo kalena S-300, 400 maania, S-300 in ma arkayse macnihii ay soo iibsatay xanna way leedahay. Waa maxay hypersonic iyo S-300?
Fariid hal okay, la yidhaahdo S-300 waa qoryihii hubkii ay dowladda Soomaaliya haysan jirtay la odhan jiray SAMkii oo la casriyeeyey hadda. Marka S-300 waxaa ka horreeyey S-200 baa ka horreysay, oo hadda dowladda ugu dambeysa haysta waa Suuriya, waa lidka diyaaradaha. Qayb ka mid ah hypersoniga, laakiin hypersonic waa technology militariga kusoo biiray 20kii sane lasoo dhaafay. Hypersonicna waxa weeye hub maaragtay xawaaraha diyaaradda iyo hubka waxaa lagu cabiraa maaragtay intuu hadba ka horeeyo maaragtay hadduu Ilaah ku roo yahay speed of sound ama kaynaanka jabaqda ama dhegaysiga.
Guuxiisa.
Guuxiisa uu ka dheereeyo, macnaha kaynaanka guuxiisa. Marka Haddii Etoobiya S-300 haysato, diyaaradda Masar oo xadkaas soo geli kartaa ma jirto ama way yaraan doontaa. Dee hypersonic hadday haysatana, hypersonic waxa weeye wuu ka dheereeyaa weeyaan, xawaarihiisaa ka dheereeya. Marka halka gantaalkii kale laga yaabo inuu kuu soo gaaro nus saac, kani wuxuu kuu soo gaarayaa gebigiisaba daqiiqad iyo badh. Marka ciddii hypersonic la timaada Geeska Africa waa cidda xukumi doonta Geeska Africa, dowladday tahayba.
Waay. Haddii aan diiradda microscope-ka juqraafi siyaasadeedka iyo dagaalkan dhan kale aan ku fiirino ama aan ku eegno, ma laga yaabaa, ma arkayse, Masar in loo keenayo si Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama shacabka ay ku soo jeedaan, badda uu ugu fududeeyay Etoobiya, isagoo wixiisi gadaal ka qaatay isagii Geelle, si Masar loo keeno gudaha, daandaansi yar intay sameeyaan, markaas kadib dagaal la galo, Masaarida ee cararto, Itoobiyana iyadoo dheg la qabto aan lahayn baddeenna toos ay ula wareegto, sidaasna Xasan qandaraaskii uu ku fuliyey mar haddii marar badan uu ku fashilmay? Macnihi haddaan microscope-ka siyaasadda ama diblomaasiyadda aan ku eegno waxaan dhacaya, ma laga yaabaa sidaasina inay u dhigan tahayba bahasha?
Aadana waa suuragal. Maamaaba waxay ahayd, maaragtay, nimankan Yurubiyaanka waxaa la naag baa hadda ka hor mas bay soo xaraysatay. Naaguhuna niyow maska iyo dameerka iyo faraska waxay ku jecel yihiin ma aqaan, waa jecel yihiin. Raalli alla iga haba gabdhaha meesha ku jira. Maskiibay waxaa la yidhi naagtii qaadqaaday, xabadkay saartay, markii habeenkii markii waqtigii la gaarana barkintii hoos gashatay, subax iyadoo meedaa loo yimid, dee maskii baa qaniinay. Marka Xasan Sheekh horta waa maskaasoo kale ku yahay siyaasadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddan Geeska Afrika. Dhinacuu yahay lama yaqaano, aamin ma lahan. Waxa uu malaha Masar hadda u marti qaadayona uu Etoobiya ugu hanjabayana, wuxuu rabaa inuu dhiil weyn ka goosto dhulkii dekedda oo uu khiyaamo. Wayna u badan tahay inuu doonayo inuu ku hoos guuro. Laakiin Masaaridu haddee fiiri, shanjirka masaariga ayaa khaa'ina oo jeebsiibka lagu ababiya markuu shanjir yahay. Marka dadkaas dad la khiyaami kara ma aha. Waxaanan u malayn, maaragtay, saraakiil waaweyn waddanka waa ku leeyihiin. Odaygii Mahad Salaada kow ka yahay, Xamsaha ma aqaan isaga, Xamsuhu waa uu iska tusbax dheeryahay isaga, malaha Yamaniya xaggaa u daa. Marka Xasan waxaa laga yaabaa inuu, maaragtay, khiyaamo wato, uu jambal wato. Wuxuuse niyahow shaki weyn waxaa wuxuu Hobyo u dejinaya ayaa yaab leh macnaha, waayo waxaad ogaataa Hobyo mar buu rabay Etoobiya inuu keeno, haddana muran buu ka keenay. Marka Hobyo Haa.
Qodobkaas fiiri. Qodobkaas Markana wuxuu rabay inuu keeno macnihii
Marka Hobyo iyo Baraawe.
Baraawe, haa.
Marka meelihii uu rabay Etoobiya inuu keeno ayuu haddana Masaari keenayaa. Haddii nimankaas soo degaana, nimankaas ciyaar kuma baxaan, nimankaas ciyaar ciyaar ma ku baxaan. Marka waa maxay tahay Etoobiya inuu la rabay? Marka ma Masaari buu joogto haddana raba inuu Etoobiyaan keeno? Ninkan waaba nin waalanba madaxa looga jiro, nin fayow maaha.
Waay.
Arrimahaas waxbaa ku jira, mise wuxuu doonayaa inuu Habargidir baabi'iyo?
Nadariyadaasaan weli ku guda jirnaa. Yacni dhankan markaa ka fiirisid, Xasan waxaa keenay Imaaraadka, dhaqaalaha ugu badan isagaa dhiibay, way isku dhaceen. Laakiin haddana marka aad fiirisid Imaaraadka, Itoobiyaankana wuu taageersan yahay, Masaaridana wuu taageersan yahay, oo Masar 24 bilyan oo dollar uu siiyay ayaan dhawey, sidaan wada ogeyn. Marka Masar haddii la keenana Etoobiyaan baa daba taagan, haddii Etoobiyaan uu yimaadana Imaaraad baa daba taagan. Marka ma moodaa lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadan lahaayeenna Imaaraad baa soo siinaya oo Itoobiyaanka soo siinaya, haddana lacagta Xasan uu soo qaatay Masar macnii Masar ay soo siisay, Imaaraaddaa soo dhiibay? Marka ma moodaa, maadaama Soomaalida, Xasanow beenlow baa tahay, Etoobiya adaa u seexay, ilaan Etoobiyana iskaashi military wasiirkiis gaashaandhigii u diray, saxiixaan hadda Muuse Bixi intuusan aadin oo lasoo bandhigay kahorna Cali Balcad uu u diray, kamarad baa laga duubay, waa tii Jabuuti markii dambe ay tagaayeen, waxaan waa wax la dhameeyey waa. Marka maadaama wixii ma arkayse macnihii si ummadda loo marsiiyana la laayahay, ma moodaa in, ma arkayse, macnihii Masaray, Etoobiyay, labadiinnii qof walba waxaa weeye dhiilkiina waa bannaanka, laakiin Masar xuuxaaxin mataqaanaa in la keeno, yani Etoobiya lagu cabsi geliyo, dagaalaan galnay, Xasan uu yidhaha Etoobiya waa cadowgeenna, Masar kadib xabado intay tuurtuurto, ma arkayse, macnihii ay iska cararto, markaas kadib Etoobiya iyadoo dheg la qabta aan lahayn, maadaama maraakiibta hadda ay soo diyaarisay, baddii toos ay u gasho, sidaas waxeeda ay ku qaadato, iyadoon cidna aan, iyadoo dhahaysa aniga waa laigu soo duulay, Soomaaliya lagaga soo duulay, wax iga qabta male, marka waaba joogaa bes waay, mar hadday cagta biyaha geliso. Marka ma moodaa macnihi markaad fiirisid baashaan say u socotana sidaas?
Aadanow, fikraddaad sheegtay fikrad cusub maaha. 150 sano ka hor ayaa Sideed Maraykan oo gobolka United States ka tirsan, waa sideed state weeyaan, oo New Mexico iyo Texas iyo California iyo Colorado iyo dhulkaa la yidhaahdo Utah iyo Arizona iyo dhulka waddanka Mexico la yidhahda ka tirsanaan jireen. Waxaa dhacday niman jabhada ay yimid, kadib waxaa dhacday marka adigu Mexicaankii baa yimid, maamulo iska ahaayeen, Mexico u yeedheen Mexicaankii, dad baa Maraykan ku darsaday, Maraykankii bay weerareen. Maraykankii markay weerareen, askar Maraykan baa laga dilay. Markii askar Maraykan laga dilay, Maraykankii kale waa soo ursadeen, waddankii bay ku soo duuleen. Waxay yidhahdeen meesha waa nalagu soo duulay, waa inaan xadka tagno. Sideed gobol baa Mexico laga qabsaday oo ilaa hadda magacyadii Spanish kale sida California, Colorado, Texas, waxaasoo dhana meeshiiba sidii ku degeen. Qayb waxay noqdeen Maraykan ka mid ah, Mexicana dib dambe uma arag. Marka niyo waa fikir kanaad keentay, caadi maaha. Waxaa laga yaabaaba in Xasan uu maaragtay Abiy la shaqaynayay uu yidhi war haddaanu dekedaha nabad kuma siin kara ee Masar baan keeniye, jambal baan tuuriye, waxaad yeeshaa Masaaridan anaa dhabar jebin oo kula shaqaynay, laba bambaana waxbaan tuuraynaa, borobi saad u dhigtay. Kadibna markay nimanka Carabta iska tagaan, deked alla dekeda rabto gooso, war aniga Imaaradow, aniga maaragtay qoyskayga reer Xasan halaagna, beesada naloo buuxiyo. Wallaahi waa suuragal.
Waay.
Boos Xasan, waayo Xasan wax walba waa ka suuragal, wax walba Xasan waa ka suuragal.
Waxaan saas u leeyahay, isla cajaladan haddana haysatay ciidamadan ATMIS ee Soomaaliya jooga waxay ku joogaan magaca Shabaab, because Shabaabaan la diriraynaa baa la leeyahay. Shabaabkiina ma arkaysa maalin walba macnihii Alaskaan qabsanaynaa, Addis Ababaan qabsanaynaa bay dhahaan. Markaas kadib ayaana lagu soo durkaa oo waxaana la leeyahay dalkiinu chapter 7 waa inuu ku jiraa, maxaa yeelay waa in laydin caawiyaa. Marka Shabaabka nafsadiisii dalka hadda macnihii wax la soo aasaasay oo na lagu qabsanayo waay. Marka ciyaartan hadda Masar Turki inta lagu kulmay, haddana Masar uu u dusay Xasan Sheekh Maxamuud, horay uu ka soo seexay, Itoobiyana ay goday isku soo shubtay, armay baashaan ay tahay laba bambaan ugu tuura, waa kaa carara, dalka qabso baddaada. Dhiilkii sidaas uu ku dhammaaday.
Wallaahi wabilaahi aad iyo aad bay suuragal u tahay. Waxaadna ogaataa arrintan, horta aad baan ugu faraxsanay inaad su'aasha ay weydiiso. Dagaalkan Shabaab hadda dagaalada cusub ee jaamacadaha militariga waxaa lagu dhigaa fourth generation warfare, ama hadduu ilaah kuu roon yahay faca afraad ama jiilka afraad ee dagaalka caalamiga ah. Kaasna waxay tahay waddanka la rabo in la burburiyo, cadow dad adig kuu shaqeeya oo iyaga cadow ah ayaa lagu dhex samaystaa. Kadibna maaragtay kuwii kula dagaalamaya, hadda waa dowladdii iyo dadkii kula dagaalamayay, markuu cadowgii aad dirsatay waxa suuqa iyaga iyo ku dhihi kaa warkaalen, waxaad dhihi makaa caawiyaa, waad u yeedhan. Kadib maxaad samayn? Cadowgii baa dili, iyagiina waad ku dili, waad qabsatay. Fiiri, waa new occupation, waana qabsashada qarniga 21aad, waana wax aad iyo aad u khatara. Maaragtay nimankan Al-Shabaabna gebigoodo dhanba cadowgay marti qaadaan. Xataa wuxuu ka sii fiiri see ku dhacdaa. Dad maanta ugu dambaysay Daynilay xasuuqeen, hubka wax siiya lama yaqaan. Meeshan iyo lacag iyo halaag baa ka socda. Xasan Sheekhna maaragtay cid miisaan lahoo baarlamaanka joogto su'aal weydiin kartaa maaragtay ma jirto. Hadduu ilahay kuu ronya, waxaadna ogaataa macnaha maaragtay nimankan madaxda oo dhan waxa weeye badankoodu sirdoonkii TPLF ay ka tirsanaayeen, sirdoonkii TPLF. Ogow, TPLF tii ugu weynaa Meles Zenawi iyo maaragtay jarnaalkii Maxamed Samuura dhammaantood iyo CFF Warge waxay ahaan jireen sirdoonkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka ay ahaayeen. Marka kuwii sirdoonka, kuwii Soomaalidu sirdoon ka dhigtay Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka ahaa, dhulkoodii bay qabsadeen. Laakiin kuwii Itoobiyaanka ahaa ee maaragtay sirdoonkii ahaa Mingiste ahaa ama sirdoonkii TPLF ahaa, Soomaaliya markay yimaadeen iyagii baa isdilay, iyagii baa laisku diray. Xataa sirdoono badan oo saraakiishii maaragtay faylalkii TPLF hayn jirtay ee markay Soomaaliya joogeen ogaa inay sirdoon yihiin, oo Jenaraal Jilic oo ka mid yahay, Xamar buu Meles Zenawi ku dilay. Marka niyo dhibaatada jirta waxa waaye macnaha Soomaalidii wax ma jirto haddii ilaah kuurooyo wadaniyad leh oo dhib ka taagan arki kara. Xasan Sheekh wuxuu soo wada arki kara. Haddee waxgaradkeenna iyo dad kuwan joogaa waa waxa waaye maaragtay Sheekh Aadan Madoobe, Muuse Suudi, gaar ahaan odayga Muuse Suudiya, dee dadkii la mid ahaa oo saraakiisha TPLF ka hadhaya, isla markaana kuwii lahaa ee ariga Maxamedow Mareexaan atee madaxtooyada ka soo baxo. Marka niyo Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Caasimadda in laga raro maahane oo qabiil mas'uula oo caasimadda hanan kara maaragtay in la geeyo mooyaane, waxa weeye macnaha wax rajo ka socota ma lahan. Xasan laba kaarle xataa lama dhigi karo, waa afal kaarle. Xasan dhinac kasta xabaddu u ridaa, ciduu la jiro. Anu xataa Xasan ma aqaan diinta dhabtu haysto, waayo masaajidka Ilaahay wuxuu ku samaynaya waad aragtaa. Nin marka beydkii Ilaahay cabsi ku geli weyday, haddii waxa kaloo cabsi ku gelaysa anu garanba maayo. Macnaha waxa waaye Waana suuragal ninkani inuu heshiisyo waaweyn soo galay, balaayiin doolar oo kunturaad inuu ku jiro oo uu doonayo Etoobiya, maaragtay, deked intay qabsato in Etoobiya marka hore wax suuqo, kadibna ciidan keenaan. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, markay ciidan keenaan kadibna meeshii Carabtii ay kala wareegaan, kadibna uu yidhaahdo magdhow ahaan. Isagu fiiri, Xasan hal wuxun buu rabaa. Isagu wuxuu rabaa lacag iyo kursiga fili Soomaaliya. Dee Soomaali kale lama hayo, maaragtay, maamul goboleedyaduna isaga runtii way baadileen oo dee waxaa la yidhi, war waxaa kuma haysid, maxaad haysaa baa lagu yidhi. Adeer, waxba iskuma hayside, gobolka Banaadir baad iska orodaa, gobolka Banaadir joogo. Marka ninkii naftigiisa cuqdad baa ku dhacday loo geystay. Isaguna nin waxa weeye macnaa personal isagu waa nimankan madaxda marka galbeedka la sheegay, likability baa la yidhahdaa. Qofkan dadku ma danayn karaanoo macnaha waxa ma leeyahay inaba soo jiidaysaa. Xasan waa hadal macaan yahay, hase yeeshee intaa wax dhaafsan ma lahan, dadnimo kale ma lahan. Ninkii hadda korneelka sheegay wuxuu yidhi waa hadal badan yahay. Hadalkiisa aan dhibsaday, hadalkiisa xikmad ma laha. Waxa waaye macnaha waa hadal badan iyo hawl yar. Halkii la yidhi Farmaajo hadalkiisaa yaraa, hawsha badna, inkastoo Farmaajo naftigiisu nin taxadar badan buu ogo wada taxadarka zaa'idkana waa qayb curyaannimada ka mid ah. Haddaad intaad webi tagto yaxaaska aad maantana yaxaaska iska ilaaliso, webiga saa u fiiriso, goormaad webiga tallaabiye, yaxaaskii baad maantana iska ilaalinaysaabee. Marka taxadarka zaa'idkana waa waali, laakiin Xasan wixiisuna waa waali isaga. Xasanna webigii buu rabaa inuu orod ku maro, yaxaas baa qabsan oo lugta ka goyn. Marka niyow meeshii wallahi dhibaata ka taagan, siyaasaddii waa murugsan tahay. Maaragtay, hal qof oo dowladda ku jiro oo soo fashilana ma hayno. Maaragtay, nimankan.